Casri ah oo qalliin nooc walba lehna looga dhiso gudaha. Dadkii isbedelka samayn lahaa waa nimankan kuu sheegay, Aadan Barre Ducaale, Faarax Macalin Dabaara.
Kulanti waxaana wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunka ka joogtaan. Halkani waa Gaas Filmis, anna waxaanahay miskiinkii yaraa. Maanta barnaamijkeenu waxa uu ku saabsan yahay Wasiir Aadan Barre Ducaale. Tan iyo xildhibaan ilaa heer wasiir gaashaandhigga, xataa wasiir ayuu ka noqday. Maantana waa wasiirka caafimaadka dalka Kenya. Muxuu soo kordhiyey oo horumar la taaban karo ah? Sidoo kale qodobkeena kale wuxuu noqonayaa siyaasadii Kenya ama doorashadii ayaa fooda nagu soole oo hal sano oo wax yarla ay ka hadhay. Tusaale ahaan gafanaha Gaarisa ama countiga Gaarisa waxaa u taagan Ambasador Shiidiye iyo Senator Cabdul. Keebaa ku habboon inuu xilkaas qabto? Barnaamijka qayb waxaa igala ila daadihin doona garaadka guud ee Beelaha Habsame, gaar ahaan dowladda Jubbaland. Garaad Cali, waa ku soo dhaweynaya.
Aad baan kaaga mahadcelinayaa, Injineer Cabdiqani Daarigaas.
Tan iyo xildhibaan ilaa uu noqday wasiir gaashaandhig ilaa wasiir caafimaad, Bare Aadan Ducaale soomaalinimada iyo waxqabadkiisa waxqabad la taaban karo, isagoo oo dhanka diintana madrasooyin fara badan furay, iskuulo fara badan furay, dhalinyarada gobolka Waqooyi Barina wax u qabtay. Maxaa ku darsan lahayd, garaad?
Aad baan kaaga mahadcelinayaa, suxufi Injineer Cabdiqani Daarigaas, su-aashaada saliimka ah. Marka koowaad waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, qurba joog iyo daljoog, khaasatan shacabka reer North Eastern Province ee dalka Kenya inta ku sugan North Eastern Province, inta ku sugan caasimadda dalka Kenya, Nairobi, Mombasa, ilaa degmooyinka iyo gobolada dalka Kenya oo dhan inta ku sugan oo dhan, shacabka Soomaaliyeed, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Haddaa arrintaada aan ka dhawaajiyo, si dhab ahna ummadda Soomaaliyeed aan ugu sheego, Wasiir Aadan Barre Ducaale waa siyaasi waxqabad dhab ahna leh. Maadi iyo diiniyaba wuxuu ka qabtay North Eastern Province. Waad ogtahay inuu madarasooyin dhisay, iskuulaad uu wax ka qabtay, heer jaamacadeedna uu ardada si fiican uu wax ugu qabto. Nin u tegay xafiiskiisa Aadan Barre uu si wanaagsan uusan u qaabilin oo Soomaali ah ma jiro. Wuxuuna ku shaqeeyaa magaca Soomaalinimo, hadday yihiin reer Soomaaliya iyo reer Kenya labadaba, inuu waxtar dhab ah u qabto, horumarna uu ka gaarsiiyo dunida xagga siyaasadda. Waa nin ku xeel dheer, waa nin active ah dowladnimada iyo siyaasadda iyo waajibaadka oo daleed ka saaran iyo waajibaadka ka saaran koontiga Gaarisa uu wax fiican ka qabtay oo muuqda uu yahay. Oo anagana ka garaad ahaan, maadaama aan ahay curudka beesha Absame, garaadka guud ee beesha Absame, Garaad Cali, Garaad Maxamed, Garaad Xasan, dhammaan waxaa codka ay ugu dareeraan si dhab ahna u siin jireen Aadan Barre Ducaale. Waa nin active ah, waxqabad dhab ahna leh. Marka halkaa kaga soo gudbo su-aashaada labaad oo ahayd tartanka ka dhici
Intaan taa loo gudbin, soomaalinimada iyo howlkarnimada uu Aadan Barre leeyahay gobolka Northeastern ayay ka muuqataa, maadaama uu dhanka diinta iyo waxbarashada uu la garab taagan yahay. Hadda uunan xildhibaan ahayn, uu wasiir yahay, dadka hadhiyo habeen wuxuu ka caawiyaa siday u heli lahaayeen kaarhka caafimaadka.
Aad iyo aad. Wasaaradda caafimaadka hadda la geeyey, wasaaradda gaashaandhigana wax fiican oo ka soo qabtay, tan bey'ada iyo cimiladana wax fiican buu ka soo qabtay. Haddana wuxuu joogaa wasaaraddii saddexaad oo wasaaradda caafimaadka ah. Waa ujeedaa dhakhaatiirta iyo shaqaala badan oo dalka Kenya oo weli laga qorin ayuu si fiican laga qoray wasaaradda caafimaadka. Si fiican ayuu isbitaalaadkana waxyaabo fiican oo bulshada ugu soo kordhiyey. Qayb oo free helaysaaba jirtaba, qayb hataa ilkagelin loo sameeyo waad aragtay, oo lacaga hay-ada oo caafimaadka ah si fiican uu kaga soo shaqeeyey Dr. Aadan Barre Ducaale, wasiirka si fiican loo qabanayo, shaqaalaha caafimaadkana si fiican uu u dhiirigeliyey, waajibaad dhab ahna uu u qabtay aan arkayno, ummadda iyo caalamkana uu ka muuqdo maanta ka siyaasi ahaan.
Okay, maxaad ka leedahay isna Faarax Macalin oo isna door muhiima ku leh?
Faarax Macalin waa hal door siyaasadeed weyn oo soomaalinimada ku weyn. Waad ogtahay qaxootiga degan Dadaab dhulka ay degan yihiin waa dhulka oo Aadan Barre Ducaale iyo Faarax Macalin ay degaankooda uu yahay, ay wanaag kusoo dhaweeyeen qaxootigii 91kii burburkii Soomaaliya. Maantana dad jaamacada ka baxaya oo iskuulaad hoose dhexe iyo sarena ka baxaya, madrasooyin diiniya ahna iyo oo ilaa jaamacad oo islaamiya oo wanaagsan aadi kara ayaa maanta horumar dhab ah ay kaga qabteen Dadaab. Faarax Macalin waa siyaasi wanaagsan.
Soomaalinimada ay ku weyn tahay, rugcaddaa siyaasadeedna ah, dalka Kenyana xil kale hore uga soo qabtay, gudoomiye ku-xigeen baarlamaan.
Okay, waxaynu u imaanaynaa qodobkeena kale, siyaasadii Kenya ama doorashada ayaa fooda inagu soo haysa. Maadaama doorashada ay fooda inagu soo hayso, laba musharax ayaa u kala taagan inay gafanaha countiga Gaarisa ay qabtaan. Nin waxaa lagu magacaaba Ambasador Shiidiye, nina senator hadda weeye oo Cabdulxaaji baa la dhahaa.
Aad iyo aad, labadaba waa rag siyaasiyiin oo rugcadaayo ah. Ambassador Shiidiye xildhibaano hore u soo qabtay, Senator Cabdulna waa hadduu senator yahay. Labadaba waa laba haliyey oo ku habboon xilka Garissa County inay isbeddel ka muujiyaan, wadooyin loo hagaajiyo. 1960-kii ilaa haddeertan wax warshado ah North Eastern Province oo wax soo saar ah ama waddo isku xirta Garissa iyo Mandera iyo Garissa iyo Liboy oo laami ah oo loo hagaajiyey isbeddel ah ma jiraan. Laakiin waxaan hubaa hadduu soo baxo Senator Cabdul iyo hadduu soo baxo Shiidiye, Maxamed Mukhtaar Shiidiye, labadaba inay isbeddel dhab ah wadooyinkaasna ay iska kaashan doonaan dhammaan maamul goboleedyada kale ee ka aga dhisan sida Wajeer iyo Mandera. Wajeer uu ka soo baxo, aad og tahay, Axmed Jiir oo nin wanaagsan ah u noqon, waana wiil daayar mutacalim ah, oo saddexda iyo ka Mandheeraba inay iska kaashadaan Senator Cabdul hadduu soo baxo ama hadduu soo baxo Maxamed Mukhtaar Shiidiye, intaba wadooyinkaas la hagaajin doono, warshadana la dhisi doono, rogcadaaya adagna ay dowladnimada iyo wanaagga North Eastern Province ka shaqeynaya ay u joogaan, sida Faarax Macalin Xaaji Dawaara iyo wasiirka caafimaadka Aadan Barre Ducaale.
Okay, Garaad, tusaale ahaan Soomaaliya markii ay burburtay oo Soomaalidu ay dalkan Kenya kusoo qaxeen, Soomaalidu wanaag iyo sharaf ayaa loo soo dhaweeyey. Faarax Macalinkan iyo dabcan dad horaa soo dhaweeyey. Ma lays oran karaa abaalkii ay gashteen dadkan Soomaaliya way ka heleen?
Awaal weyn Soomaali adduunyada meel kasta ay kaga nooshahay wax ka weyn baa loo hayaa shacabka reer North Eastern Province oo dhan. Waa shacab niyad sami, Soomaalinimo iyo islaamnimada si dhab ah u jecel iyo walaalnimada wada dhalashada Soomaalinimada ah, ummadana gacan qabtay. Maantana ganacsi Nairobi iyo Mombasa iyo Eldoret iyo meel walbo Kenya ka mid ah ay ku baahsan yihiin, oo si dhab ahna ganacsiga ay kor ugu qaadeen, oo ayagoo iskaashtay dadkii oo Kenyaanka ahaa iyo dadkii Soomaalida ahaa, intaba ay walaalo yihiin. Horumar dhab ahna waxaana u suurageliyey maanta Islii waxaa oo ka ahaa xildhibaan ka ah Yuusuf Xasan.
Yuusuf Xasan Cabdi.
Wax wanaagsan la muujiyey oo waaga ilaa uu ka baryaa ganacsan karto, 24 saac ganacsigaaga uu fulnaan karo oo nabadgelyo iyo amni leh. Yuusuf Xasan isana waxqabad fiican buu ku leeyahay xagga Soomaalida marka laga hadlo. Sidaa i weydiisay, Cabdul iyo Maxamed Mukhtaar Shiidiye, cid alla ciddii kusoo baxday ummadda Soomaaliyeed bay ku farxi meel kastoo caalamka iyo gudaha dalka joogto. Waxaan ognahay in isbeddel dhab ah North Eastern ay u tallaabo qaadi doonto, horumar dhab ah, maadaama 60 sano ay kadib dhacday dhammaan sideedda county ee Kenya ka jira, macnaha sideedda gobol ee Kenya ka jira oo ugu waaweyn. Maadaama North Eastern Province ay kadib dhacday 60 sano oo ay gadaal ka jiraan, oo wadooyin laamiye isku xira ah oo haween iyo maalin loo kala gooshi karo aysan ka jirin, warshado wax soo saar dhab ah iyo ganacsadii Soomaaliyeed oon iskaashi, maadaama ganacsigii Soomaaliya u ballaartay, in labadaas siyaasi inay ka shaqeeyaan aan doonayno, Shiidiye iyo Cabdul, mid alla midkii ku soo baxa, in ganacsatada Soomaaliya ay warshado ganacsi ah geyn karaan nooc walba leh. Waxaan ognahay inuu maro webiga Gaarisa, uu webi maro ilaa Northeastern oo dhan, Mandera ay kulli, in ay waxqabad dhab ah oo warshad sokor ay ka sameeyaan meesha oo wax soo saar ah iyo beero bariis soo saara inay u qabtaan, iyo beero baastada laga sameeyo, baasto, warshada baastadana laga dhiso, waxqabad iyo horumar ganacsadana la siiyo leesamo oo ganacsi ah, warshado ay ku keeni karaan, wadooyinkana loo hagaajiyo. Dadkii isbedelka samayn lahaa waa Shiidiye iyo Cabdul.
Labada nin baad leedahay isbedel weyn ayay.
Maya, 60-ka sano ummadda Soomaaliyeed maanta dunida wiilka yar yaa aqoon barta, maanta jaamacad ka baxay, aqoon leh, raba in laamiga ka baxa Gaarisa ilaa Mandheere isku xira oo si dhab ah uu dhismo, in laamiga ka baxa Gaarisa iyo Liboyo si dhab ah uu u xirmo, warshado ay dhistaan oo jaamacadaha heer sare loo sameeyo, isbitaalaad casri ah oo qalliin nooc walba lehna looga dhiso gudaha. Dadkii isbedelka samayn lahaa waa nimankan kuu sheegay: Aadan Barre Ducaale, Faarax Macalin Zabaara, Cabdul iyo Ambassador Shiidiye iyo Yuusuf Xasan.
Okay, waa mahadsan tahay. Kaasina waxa waa garaadka guud ee beelaha Absame, gaar ahaan dowladda Jubbaland, ayaa barnaamijka igala qayb qaadanaya. Adna sii share garee oo lay garow meel fog gaarsii. Ciao ciao.